Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warbixinadeena maantaan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Waxay ahayd maalinimo Khamiisa ay Julaayna 3 tahay 2025-ka. Qodobo xiise leh oon warbaahinta idinka hayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo hortegay baarlamanka ayaa waxaa markii ugu horreysay uu ka dhawaajiyey in suuqa la keeni doono gaaska dabiiciga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo la weydiiyey su-aalo kala duwan xildhibaanadii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa waxaa ka mid ahaa hadday tahay dhinaca gaaska, sicir dhimista sicir bararka, arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale su-aalo kala duwan.
ኢትዮጵያ ውስጥ
Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in sanadkan soo socda Itoobiya markii ugu horreysay gaas dabiiciga ay suuqyada keeni doonto, wuxuuna tilmaamay in dowladda Itoobiya ay dadaal gelinayso sidii shirkado awood leh loogu howlgelin lahaa qaybta tamarta
በዚያ license
si ay uga faa'iidaystaan, ayuu yidhi, khayraadka dabiiciga ee dalkeena yaala.
በመንግስት
Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya ay tahay dal hodan ku ah khayraadka dabiiciga oo badan, balse ay horay uga faa'iidaysan waayeen sababa la xidhiidha la'aanta fiiro gaara in la siiyo arrintaasi iyo sidoo kale aqoonta, ayuu ku sheegay. Waxa uu xusay in sanadkii hore la helay 4 tan oo dahab ah, halka sanadkanna la helay ilaa 37 tan, taasoo muujinaysa in horumar weyn laga gaadhay sahaminta isticmaalka khayraadka dalka. Wuxuu sidoo kale sheegay in wejigii koowaad ee soo saarista gaaska dabiiciga la dhammaystiray, islamarkaasina wejiga labaad la bilaabi doono.
በሚያስፈልግ ቦታ
Shaqada la xiriirta soo saarista gaaska ayaa laga weydiiyey su-aalo in la fuliyey iyadoo lala kaashanayo, ayuu yidhi, dowladaha Shiinaha, halka dhismaha warshadaha batroolka
የጋዝ plant ተጠናቋል። ጋዝ የመጀመሪያው phase አልቋል። በቅርቡ ይመረቃል።
Ay si wada jira u wadaan dowladda Itoobiya iyo shirkadaha khibradda dheer u leh. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay si cad u qirtay in dowladda Itoobiya muddo dheer si qarsoodi ah u waday howlgalka soo saarista gaaska dabiiciga ee deegaanka Soomaalida, iyadoo ay aan shacabka la ogeysiinayn. Waan qarinay intaan wadnay shaqada, sababtoo ah waxaa jira cadow badan ayaa jira, ayuu yidhi. Markaan deegaanka Soomaalida tagno qiimeynta gaaska, waxaan iska dhigi jirnay inaan beerayno boqolaal kun oo higtaar. Run ahaantii safaradayadu waxay la xiriireen arrimaha gaaska, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka. Qaybtii koowaad ee gaaska waan soo saarnay, suuq baan u raadinaynaa, bil gudaheedna waxaan iibin doonaa, waxaa xadhigga ka jari doonaa muddo dhow. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa xusay in bishii Maskaram ee soo socotay 2018-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya, xadhigga laga jari doono, ayuu yidhi, biyo xidheenka weyn ee Abaay. Waxaa jira kooxa raba inay carqaladeeyaan xadhigka jarka, laakiin ma awoodi doonaan. Ra-iisul wasaare ayaa ku marti qaaday dalalka walaalaheena Masar iyo Suudaan inay farxad la qaybsadaan shacabweynaha Itoobiya oo xadhigga jarka kasoo qayb galaan.
ከመመረቁ በፊት ህዳሴን እንዳይመረቅ ለማድረግ የሚያስችል ነገር አሁን የለም። የሚመረቀውም አሁን ነው፣ ነገ ክረምቱ ሲያልቅ። ለታችኛው ተፋሰስ ሀገራት ያለኝ መልእክት ህዳሴ ለሱዳን፣ ህዳሴ ለግብጽ በረከት ነው።
Ilaa haddana, ayuu yidhi, xaddiga biyaha ee dalka Suudaan gaadhi jireen isma dhimin, gaar ahaan biyo xidheenkaasi Asawaan.
በዚሁ አጋጣሚ
Mana doonayno haba yaraatee wax dhiba inaanu gaadhsiino Suudaan iyo Masar.
የስልጣን ባለቤት ይህ የተከበረው ምክር ቤት ስለሆነ
Waxaan diyaar u nahay oo wadnaa, buu yidhi, wadahadal iyo wada shaqayn ku salaysan horumar aan ka wada danaysanno, islamarkaasina aan sidoo kale ka ilaalino dhibta, ayuu yidhi, walaalihiina jaarka oo inaan kula noolaano si nabada, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed.
ለግብጽ መንግስት፣ ለሱዳን መንግስት እንዲሁም ለተፋሰሱ ሀገራት መንግስታት በሙሉ መስከረም ዝናብ ጋብ ሲል ህዳሴን ስናስመርቅ የደስታችን ተካፋይ እንዲሆኑ በተከበረው ምክር ቤት ፊት ግብዣ አቀርብላቸዋለሁ።
Doctor Abiy Axmed sidoo kale waxa uu sheegay, waxa marle wax laga weydiiyey dhinaca nabadgelyada, waxaa jirtuu yidhi nabadgelyo taama, iyadoo hadda ka hor ay jireen dhibaatooyin la xidhiidha dhinaca isku dhacyada qabaa'ilada sida Soomaalida iyo Oromada, Oromada iyo Canfarta oo arrimo dhulka la xidhiidha laysku barakicin jiray, balse arrintaasi waan ka shaqaynay, ayuu ra-iisul wasaaruhu xilli su-aalo laga weydiiyey arrimahaasi.
አንጻራዊ ሰላም አለ ይባላል። የት ነው ያለው ይሄ አንጻራዊ ሰላም በተባለው ሰላም ሁሌም አንጻራዊ ነው። የለውጡ ጊዜ በኦሮሚያና ሶማሌ ክልል ግጭት ነበር። በጣም ብዙ ሰው ሞቷል፣ ተፈናቅሏል። ዛሬ ያ ነገር የለም፣ አንጻራዊ ሰላም አለ ማለት ነው። ከጥቂት ጊዜ በፊት
Arrimihii dhulka la xidhiidhay ee laisku barakicin jiray, hadday tahay Soomaalida iyo Canfarta, nabad ayaan ka dhignay oo hadda waxaa jirta ififaalo iyo rajo wanaagsan. Sidoo kale walaalihiina kale Gediyoon iyo iyaguna sidoo kale maanta waa dad walaala oo waxaa la gaadhay nabad. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa halkaa hadalkaasi ka sheegay kalfadhigii baarlamanka ee maanta uu hortegay.
የመጡ ህዳሴ እንዳይሰራ የሚፋለሙ ብዙ ነበሩ። ብዙዎቹ በሰላም ገብተዋል። በንጽጽር ቤንሻንጉል አሁን ሰላም ነው። ደቡብ ክልል ክልል መሆን አለብን በሚል ሂሳብ በተለይ ወላይታና ሲዳማ አካባቢ ታስታውሳላችሁ የነበረውን ነገር አሁን የለም። አንጻራዊ ሰላም አለ ማለት ነው። ትግራይ ክልል ሙሉ ውጊያ ነበር ከ2 ዓመት በፊት፣ ቢያንስ እስካሁን ባለው ሁኔታ የለም። አንጻራዊ ሰላም አለ ማለት ነው። አማራና ኦሮሚያ በጣም ብዙ ቦታ ነበረ፣ አሁን ቀንሷል። አምና በነበረው ልክ ሁለቱም ጋር የለም። አንጻራዊ ሰላም አለ ማለት ነው።
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaan la joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.